Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waan kusoo koobi doona xubintan weyn isla markaana cajiibka ee xubinta koowaad ee wararkeena. Waxyaaba badan oo xiiso badan ayaan kusoo ururin doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin daawadayaal. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa leeyahay dhaawacyo baa soo galay, laba xidig oo kamid ah safkooda ayaana dhaawacmay. Wararkii ugu dambeeyay sida tilmaamayeen bayaan lagu baahiyey barta rasmiga kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lagu sheegay labada xidig ee kale ah ninkii Dion ahaa iyo weliba wiilkii kale ee daada yar ee kooxda kubadda cagta Barcelona ee Gavi, labaduba way dhaawacmeen. Laba xidig oo qadhexaysa markaana cajiiba, mawhibad leh, weliba xitaa wiilka daada yar ee Gavi isaguna waa wiil kaloo mustaqbala, labaduba way dhaawacmeen, isla markaana kulamada soo adama ciyaari doonaan, gaar ahaan kulanka Joan Gamper ee Juventus iyo Barcelona ciyaari doonaan. Ma ciyaari doonaan kulankaas, sida kelmaddu macno u leedahay meel kale ha ka raadin. Markaa ninkii UEFA isagu maamulayay Alexander Ceferin isagu waa fara badanya, meel kasta waa ku jira isagu, meel kasta war laga sheego kama weynaysid. Markaa haddaba Alexander Ceferin wuxuu isagu weerar ku qaaday nidaamka cusub ee markaa koobka dunida la doonayo 32 wadan in markaa laga ballaariyo, isla markaana 48 wadan la gaarsiiyo. Wuxuu sheegaya isagu inay dhibi doonto kubadda cagta marka laego. Ninkan warkiisa waxaa daabacday Mundo Deportivo. Waxa uu isagu yidhi hadafka guud dhaqaale in laga dhigta maaha buu yidhi, laakiin waa in la ixtiraamaa kubadda cagta iyo weliba ruuxdeeduba. Waxa uu sheegay in kubadda cagtu dhaqaale darteed loo baabiyo macquul maaha buu isagu tilmaamaya. Waa muhiim buu yidhi markaa fikradda marka in la keeno, laakiin fikrad burburinaysa kubadda cagta si dhaqaale loo helo lama aqbali karayo, saas buu isagu qabaa. Laakiin maxaad isku haysateen idinka iyo Real Madrid iyo Barcelona iyo Juventus? Somehayn dhaqaale cidda markaa maamulaysa inta ay helayaan markaa lacagaha usoo xaroonaya iyo lacaga sidaasiya. Macnaha un waxaa la isku haystaa keliya waa dhaqaalo, laakiin keliya waa lagu gambanaya ruux ruuxdan iyo sheekada kale. Saas baa hadda doodu iyadu ay taagan tahay. War markaa argagaxle baa usoo yeeray ninkii ahaa Michael Ballack, wiil uu isagu dhalay oo la yidhaahdo Emiliano. Wiil markaasi Michael Ballack waa taqaanaa, xulka qaranka wadankaasi Jarmalka, nadiga Bayer Leverkusen, nadiga kubadda cagta ee Chelsea, taariikh weyn buu la sameeyey ninka. Ninkan wiilkiisa Emiliano ayaa geeriyooday baa leeyahay. Mirror ee wadanka Britain ayaa daabacday. Markaa shil ka dhacay wadankaasi Portugal, gaar ahaan magaalada Lisbon, ayaa la tilmaamayaa in uu isagu ku geeriyooday. Dabcan qoyska Michael Ballack iyagu waa Jarmal, waan ogahay, laakiin halkaa bay deganaayeen. Sanadkii 2012-kii bay guri halkaa ka iibsadeen, isla markaana dalxiisaan bay halkaa u tagaano. Marka waxaa leeyahay qasri halkaa uu ku lahaa ayuu deganaa ninkan. Shilbo markaasi cunugiisu isagu galay, weliba uu ku geeriyooday baa leeyahay. 18 sano buu jiray Michael Ballack canugiisa. Gabadhiisa markaas Simon ayaa u dhashay, isla markaana xaaskiisa ilaa iyo 2008-dii ay markaa xiriirkooda dhexeeyo, markaabay isguursadeen. Marka wuxuu ka mid ahaa wiilkan saddex caruur uu dhalay Michael Ballack. Waan arki doonaa markaasi waxyaaba badan baan ku hayaa Chelsea, weliba sheekooyin kale ee markaasi ayaan ku sheegi doonaa, laakiin almalaki Real Madrid, Bayt almalaki baan ka warrami doonaa. Ninkii Kroos ahaa isagu waa dhaawacmay baa leeyahay, waana waxa bedelaya fikraddii macalin Carlo Ancelotti ee uu ku doonayay isagoo ninkii ahaa Odegaard isagu suuq inuu ku dhigo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Toni Kroos isagu dhaawac baa soo gaaray, isla markaana laba midood unbuu dooran doonaa baa leeyahay macalin Carlo Ancelotti, isla markaana ninkii ahaa Ceballos ama Odegaard mid unbuu dhihi doonaa yaan la ibinin, la ii hayo, isla markaana labaduba mid baa markaas isticmaali doonaa. Ase wadanka Spain waxay tilmaamaysaa labada mid unba markaasi Carlo Ancelotti xisaabaadkiisa geli doona, maadaama labaduba banaanka ay ka ahaayeen kahor inta uusan dhaawacmin ninkii Kroos ahaa. Wuxuu ka baqayaa wixii ku dhacay ninkii Zinedine Zidane ahaa xilciyaareedkii lasoo dhaafay, kadib markii isagu ninkii Odegaard ahaa suuqu isagu dhigay, amahna lagu diray, Arsenal ay qaadatay waqtiga. Real Madrid marka ma doonayso baa la yidhi inay ku degdegto, isla markaana maalmahaas waa dambe qiimeyn doontaa dhaawaca ninka Kroos iyo weliba xitaa ninkan sii weynaanaya ee Modric inta uu ciyaari karayo. Marka wiilasha mid unba sii joogaya baa leeyahay. Chelsea waxa ay soo wado waad yaabi doontaa baa leeyahay. Chelseadan horta ani horyaalka waxaan lahaa inta markaas markaan arkay Varane iyo Jadon Sancho oo wato aaday marka Man United, sanadkan waa sanadkii United, laakiin markaan arkay Grealish iyo Harry Kane iyo Kounde iyo weliba Lukaku, gadaal baan u degay, laba tallaab baan u degay, weliba xitaa hal tallaab maaha. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea shaxda culus ay ku ciyaari doonto baan kuu sheegayaa. Mendy baa goosha ugu jira, ninkii kale ee markaa James baa u ciyaaraya, labada difaac dhexe shub ayaa lagu taagayo.
Conde oo markaa bir ah iyo Thiago Silva oo shub kale ayaa markaa taagan. Absolutely, sida kelmaddu macno u leedahay kama baqaysid. Gadaal marka la eego, Jorginho, Kante iyo Mount ayaa markaa qadka dhexe ku ciyaaraya, Ben Chilwell iyo Jamesna waa garbaha. Afka horena Pulisic iyo weliba ninkii kale Havertz ahaa. Afka horena waxaa lagugu tuuray Lukaku, ninka cajiibka, absolutely fantastic-ga. Weliba xitaa sheekada Lukaku ayaan ku wadayo. Ninkii Cancelo baa su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi: "Koox adiga ku xumaysay ee ku rumaynin ee amaha Everton iyo West Brom kuu diraysay, sidee ugu laabanaysaa?" buu yidhi adigu. War wuxuu yidhi: "Ingiriiska waa kusoo fashilantay, min markaa Chelsea ayaad markaa ku fashilantay ilaa iyo markaa United. Ka waran," buu yidhi, "maxaa ku keenaya marka inaad maanta mar kale ku noqotid?" Ogsoonow haddana maamulka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea aad bay markaas iyagu ugu dhow yihiin baa leeyahay ninka inay qaataan, weliba xitaa qarka bay u saaran yihiin. Laakiin maamulka markaasi Inter sheekadu waa ka duwan tahay. Marotta wuxuu leeyahay: "Waan iscasilaya ninkan haddii xilka markaasi kooxda markaa laga iibiyo." Sidoo kale Simone Inzaghi kuma faraxsana, maamulkuna waxay doonayaan inay iibiyaan baa leeyahay, maxaa yeelay dhaqaalo fara badan bay iyagu ka sameynayaan, weliba cajiiba marka la eego, waayo 130 milyan lacag yar maaha sida kelmaddu macna u leedahay. Absolutely, marka wiilkan waa bixi doonaa marka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, weliba xitaa saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan waa lagu dhawaaqaya ninko sheekadiisa Blues ayuu isagu aadi doonaa. Romelu Lukaku marka heshiiskiisa waa dhamaystiraya, shuruudda shakhsiga wiilku waa aqbalaya baa leeyahay oo waa ogolaya isagu inuu ku biro nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Marka aad buu Blues ugu dhow yahay, sheekadiisuna keliya waxay u baahan tahay in markaa layska soo gabagabeeyo, maxaa yeelay waa ogolaaday baa leeyahay shuruudda shakhsiga, oo macnaha in Chelsea uu ku biro dood badan kama taagno. 15 milyan mushaaraad ku dhow baa la siinaya, oo 12 milyan ilaa 13 milyan, 15 milyan ayaa la qiyaasaya. Macnaha ma xumo, bin 7 milyan ilaa iyo intaan kuu sheegayo. Absolutely waa cajiib. Waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Chelsea lafsadooda waxaa leeyahay wuxuu u ciyaari doonaa koobka markaasi ahaa koobka finalka Super Cupka ay Villarreal ciyaari doonaan. Ninkii Lukaku waa ciyaari doonaa baa lagu leeyahay. Ka waran Lukaku, Chelsea buu u ciyaaraya baa la tilmaamaya kulankaasi absolutely cajiibka. Maxaad u baahan tihiin reer Blues marka? Absolutely, aniga sanadka soo aadan salaam baan idiin saaraya, maxaa yeelay waxaad tihiin koox dhammaystiran sida kelmaddu macna u leedahay, maxaa yeelay min difaac, min Conde ilaa iyo intaad arkaysaan Chelsea salaam baad u saaraysa, waa koox la ixtiraamo runtii cajiibo. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool baan ka hadli doonaa. Ninkii Shaqiri ugu dambeyn waa loo ogolaaday isagu inuu ka baxo baa leeyahay. Laba kooxood midood buu isagu ku biirayaa. Nadiga kubadda cagta Lazio baa la tilmaamayay keligeed, laakiin hadda waxaa kusoo biirtay nadiga kubadda cagta Milanello. Milan ama Lazio mid un buu aadi doonaa baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool marka dood kama qabto wiilka inuu baxo, bal keliya markaas in la tartamo faa'iido baa kasoo geli doonto, dhaqaalihii kasoo geli lahaa baa markaas sare loo qaadaya. Marka Liverpool way u ogolaan doontaa wiilkan baa leeyahay inuu isagu iska baxo. Paul Pogba waxaa leeyahay kulanka ugu horreeya kooxda kubadda cagta Manchester United waa uu isaga ciyaari doonaa. Ninkan inkastoo weli ilaa hadda aysan caddayn mustaqbalkiisa inuu bixi doono iyo in kale, in 50 milyan markaa PSG ku aadayo ilaa hadda ma cadda baa leeyahay, laakiin kulanka ugu horreeya Manchester United way ka go'an tahay wiilkan Leeds in laga horgeeyo, isla markaana uu isagu ciyaaro. Awoodiisa jir ahaaneedna waxaa la rajeynayaaba tababarkii markii uu kusoo laabtay ninkan diyaar inay ku noqoto inta laha macnaha 13-ka bishii iyo 14-ka ayaa horyaalka maalmaha bay noqon doonaan kuwa la ciyaarayo Premier League. Marka Pogba waa ciyaari doonaa kulanka ugu horeeya waa la tilmaamaya. Demiral kooxda kubadda cagta ee Atalanta buu isagu ku biiraya baa leeyahay, kadib markii tijaabada caafimaadka isagu ka gudbayo, si guula ayuu kaga gudbay baa leeyahay tijaabada caafimaadka Demiral. Ninkii aaway goolka la iska dhaliyo aan goolka furay isagu waxa waaye ninka waxa waaye hadduu dukaan adiga wax gadaya subaxdii kaa gata baa layidhi, waxa waaye waa ku kala yaacaysaa, waa gool aan goolkiina waa u kala yaacay, dadkoo dhan ba wada aan gool bay noqday. Marka ninka waxaa la yidhahdaa Demiral, marka isagu waa kaayo kooxda kubadda cagta Atalanta buu ku biirayaa. Waxaa leeyahay ninkii Son ahaa saaxiib ma galo, mas waayo waa ku qaniinaya. Post baa lasoo dhigay markaa baraha bulshada kaasoo ah Harry Kane isagu kooxda inuusan ka weyneyn, ninka soo orde like ku qabo markaasi, macnaha saaxiibkiis buu qiyaanaya. Wuxuu leeyahay Harry Kane kooxda kama weyna, waa sax kama weyna, laakiin saaxiibka markaasi aad markaa xoogaa kasii shaqaysid muxuu ahaa ninka niyo. Marka waxaa leeyahay ninkii Son ahaa mas buu ku noqday saaxiibkiisii Kane ahaa, marka gadaal buu ka daba shaqaynayayo, marka waan arki doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester City, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baanu leenahay. Waxay markaasi rasmi heshiiskii kala saxiixdeen ninkii ahaa Jack Grealish. Dabcan heshiisku waa la saxiixay, wiilkan wuxuu qalinka ku dugay ilaa sanadka 2026-ka. Kooxda kubadda cagta Manchester City buu markaa wiilka isagoo ku biirayaa 100 milyan lacag culus, weliba xitaa waraaqaha hore baa loo saxiixay, waa iska soo dhamaatay sheekadu. Keliya markaasi waqtiga warka kusoo gaarayo laga yaabayba rasmiyan inaad maqashid, waayo ninkan isagu nadiga kubadda cagta Man City buu ku biiray. Xilheereedka soo aada Man City iyo Jack Grealish iyo De Bruyne iyo raggii aad aragteen iyo weliba Dabcan sida kelmaddu macna u leedahay, kooxdan waxay noqon doontaa koox cajiibo, min weerar ilaa difaac ilaa iyo markaa goolhaye. Absolutely, afka horena min Jack Grealish ayaaba joogaba iyo qadkii dhexe waad aragteeno. Marka ka waran imise fursad bay ku abuurayaan isaga iyo weliba De Bruyne? Absolutely, koox cajiib ayay noqonaysaa kooxda kubadda cagta ee City. Marka waxay qaateen ninkii Jack Grealish ahaa, sheekadiisa waraaqii waa la saxiixay, heshiiska qalinka ugu dugay, waa iska soo dhamaatay. Marka sheekada hambalyo baanu leenahay. Waxaan kuu sheegayaa sheekooyin markaa laga yaabo maskaxdaada inaysan geli karaynin, laakiin cajiiba. Waxaan ku hayaa mid ka mid a xidigaha ugu nasiibka badan dunida kubadda cagta marka la eego, ninka la yidhaahdo Benjamin Mendy. Kooxda kubadda cagta Man City buu ka tirsan yahay. Ninkan waxaa lagu tiriyaa ragga ugu dhaawacyada badan marka la eego, isla markaana ugu maqnaasho og marka laga hadlayo kulamada kooxaha ay ciyaarayaan. Geesta kale laakiin waxaan kuu sheegayaa rikoor cajiiba isagu haystay, iyo weliba xitaa inuu yahay mid ka mid a kuwa ugu nasiibka badan sida kelmaddu macnaa u leedahay. Fiiri ninkan, sanadkii 2018-kii wuxuu ciyaaray baa lagu leeyahay 80 daqiiqa keliya xilciyaareedka oo dhan. Haddana Premier League wuu ku guuleystay, koob duni buu ku guuleystay, koobab kaloo maxalli buu ku guuleystay. Macnaha tiri afar koob ilaa iyo saddex koob ayaa la qiyaasaya, ayaaba la sheegaaba in marka isagu uu ku guuleystay, sababtoo ah ninkan keliya 80 daqiiqa buu isagu ciyaaray. Waa mid ka mid a ragga ugu nasiibka badan dunida kubadda cagta baa leeyahay. Haddaba ninkii Lionel Messi ahaa waxa uu ka mid yahay raggii bedelay taariikhda, heshiiskiisuna waa la dhameeyey oo kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona ku tegi doonaa. Haddaba ninkan waxaa lagu leeyahay wuxuu isagu noqday saddex ciyaareed oo kala duwan ama saddex jeer inuu dhaliyo 50 gool iyo ka badan. 50-kiisa gool marka la xisaabiyana aysan ku jirin marka lagu wax rigooraa, waa samayn karaya ninka, maxaa yeelay isagu waa Leo. Saddex ciyaareed oo kala duwan, 2012, 11-kii 59 gool baa laga helay, 55 waxa uu isagu dhaliyey 2012, 13-kii, 14-kii, 15-kiina 52 gool. Macnaha isagu waa the only one baa lagu leeyahay rikoorka taariikhiga isagu u hirgalay, unbelievable-ka cajiibka. Waxaan kuu sheegayaa sheeko cajiiba isla markaana laga yaabay. Madrid waxaad maqli jirteen in la yidhaahdo koox weyn oo haysata xidigo oo min Florentino Perez isagu waayihiisii ugu horreeyey Galacticos buu ku bilaabay. Galacticos waxaa la yidhahdaa shaxdii cajiibka ahayd ee markaa Real Madrid loo yaqiinayo, min Figo ilaa Zidane ilaa iyo Ronaldaha weynaa, Michael Owen, David Beckham. Shax cajiib uu isugu geeyey markaasi Galacticos, xidigii ugu fiicnaa dunida ayaa halkaa isugu tegay. Galacticoskaas maanta Madrid waayihiisa dambe heshiiska u saxiixay, shaxdii ayaa la isbarbardhigaya. Marka waxaa la yidhi Cristiano Ronaldo Galacticoska dambe waayihiisa isaga Kaka ayuu ka mid ahaa. Xitaa Cristiano Ronaldihii maanta waxaa bedelay baa la yidhi Vinicius Junior. Rodrigo Raul buu bedel u yahay baa la yidhi oo kooxda kubadda cagta Madrid joogi jiray. Sidoo kale Mariano Diaz Ronaldo Nazario buu bedel ugu jiraa baa la yidhi. Ninkii Viejo ahaa Fabio Cannavaro buu markaa isagu bedel ugu yahay. Ninkii markaasi ahaa Vasquezna ninkii ahaa Cristiano Ronaldo markaa Roberto Carlos buu isagu bedel u yahay. Waxaa lagu leeyahay Madridna waxay noqotay kooxda Newcastle halkii markaa bedelkeeda ay ahayd. Macnaha Madrid waayadii la dhihi jiray, hadda Madrid xidigaha jooga iyo Newcastle kuwa jooga waxa waa iska daba dhow yihiin baa leeyahay. Marka waa taariikh kaloo cajiiba la tilmaamayayo, absolute cajiiba. Ninka la yidhaahdo Kaka, ninka Ricardo cajiib waay, ninka cajiib uu ahayo. Ninka Brazil buu isagu markaasi u dhashay. Isagu marka uu isagu waddan ka ciyaaraya ama horyaalkiisa isagu joogo, horyaalkiisa markaasi inta badan waxaa ku guuleysta ama koobka dunida waddanka uu ka ciyaarayo. Fiiri, sanadkii 2002-dii wuxuu ka ciyaaraya Sao Paulo, waddanka Brazil. Brazil ayaa ku guuleystay koobkii dunida ee sanadkaasi. Weliba cajiib waa wiilka, macnaha Brazil ayaa qaaday koobkii Korea ee Japan lagu qabtay. Ku darso Kaka wuxuu yimid Talyaaniga 2006-dii. Talyaaniga waxay ku guuleysteen koobkii dunida, Faransiiska bayna final ka qaadeen. Kadib wuxuu tegay Spain, isla markaana horyaalka Spain maadaama uu ka ciyaarayay waddanka Spain baa koobka dunida ku guuleystay haddana sanadkii laba kun iyo markaasi laba iyo tobankii, waa 2010-kii marka la eego. Marka waa kaa ninkii Messi ahaa ugu dambeyn heshiis buu siiyey kooxda kubadda cagta Barcelona. Wararkii ugu dambeeyey haddii aanu eegna, waxaa leeyahay ninkan wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay gabagaba iyo sheekadiisu maraysaa, isla markaana Messi iyo Barcelona wuu iska soo dhamaado, maxaa yeelay wiilkan kooxda kubadda cagta Barcelona buu markaa qalinka ugu duugayaa, sanado dheer buuna kooxda la joogayaayo. Waa 34 jir marka la eego, ilaa iyo 39 sano isagoo ka gaarayo kooxda kubadda cagta Barcelona buu isagu la joogayaa, meelna kama aadayo baa leeyahay. Ogsoono wiilkan 2 ilaa iyo 3 sano baa la qiyaasaya kooxda Blaugrana inuu ku qaadan doono, gaar ahaan labada xilaareed ee soo aadan. Kadibna wuxuu aadi doonaa MLS-ka, kadib ka safiir ahaan buu isagu aadi doonayo Messi. Marka waxaa leeyahay ninkan nadiga kubadda cagta Barcelona waa la joogi karaya ilaa iyo 37 sano isagu ka gaaro. Kadibna wuxuu aadayaa horyaalka waddankaasi Maraykanka, halkaas buu isagu marka wacdaro kasii sameynaya, si iyadoo Barcelona halkaa mushaarkiisa uu ka qaadanayo ayuu halkaana isagu dhaqaale ka helayayo, maxaa yeelay isagu waa Messi. Xubinta wararkeena waa naga inta. Xubinta labaad, salaam.